Alxamdu lilahi rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Watlu calayhim naba bnay aadama bilxaqi id qaraba qurbaana fatuqubila min axadihima walam yutaqabal min alaakhari qaala laaqtulannaka qaala inama yataqabal allahu min almuttaqiin. In sha Allah caawa darsigeena tafsiirka waxaan ka bilaabaynaa aayadda 27 min suurati almaa'ida, 27 min suurati almaa'ida. Watlu, ku aqri, calayhim, korkooda, naba abnay Aadam, Aadam labadiisii wiil sheekadooda, sheekadaa warkeedii bal ku akhri, bilxaqi, warkaasoo ah mid sugan oo xaq ah. Id waqti qarabaa ay dhoweeyeen, dhowaadeen, qurbaan weeye, ay wax bixiyeen. Qurbaanan, qurbaanku waa wax la bixiyo, sadaqo ama gowrac markaa ha noqoto ama wax kale ha noqotee, qurbaan ay sameeyeen oo fatuqubila min axadihimaa, midkood laga aqbalay, alla uu mid ka aqbalay. Sababta looga aqbalay waa arki doonaa. Walam yutaqabal min alaakhari, kii kalena aan laga aqbalin. Aqbalaadda aan laga aqbalin darteed uu la xanaaqay. Qaala, uu yihi: laaqtulannaka, waan ku dilayaa. Qaala, wuxuu yidhi walaalkii: maxaad ii dilaysaa? Innamaa yataqabbalu allahu min almuttaqiin, alla wuxuu ka aqbalaa qofka alla ka baqa. Marka maxaad igu dili oo sababa? Haddana wuu sii wada, wuxuu uhi: lain basadta, haddaad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, inaad i disho darteed haddaad i soo fidiso, maa ana, anigu ma ihi, bibaasitin, mid fidinaya, yaddii ilayka, anugu gacantayda adiga kuu fidin maayo, liaqtulaka, inaan ku dilo darteed. Maxaa jira oon anigu kuu dilaynin oona kuula dagaalamaynin? Innii akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu Allaan ka baqi, Allaha uunkan oo dhan rabbigiisa abaan ka baqayaa. Sidaas daraaddeed inaan wax dilo ma rabo. Haddana wuu sii wada walaalkii oo inuu wacdiyo ayuu u dhaqaaqay. Innii, wuxuu yidhi, anigu uriidu, waxaan doonayaa, an tabuu'a, inaad la noqoto, biismii, dembigayga. Dembigiisu waa maxay? Waa dilka aad i disho. Haddaad i disho soo dembi weyn ma ah? Inaad ismigaa la noqoto iyo wa ismika, adiga dembigaagaba, kii aad hore u lahayd iyo dunuubtaadii iyo kii hadda aniga dilka aad ii geysataba inaad la noqoto, oo fatakuuna, aada noqoto markaa, min asxaabi innaar, dadka naarta asxaabteeda aad ka mid noqoto. Wadalika jazaau aldaalimiin, kaasina waa daalimiinta abaalkoodu sidaa wey. Maxaa jira? Waad dulminaysaa, waa iska kay dilaysaa sabab la-aan, marka waa dulmi, soo maaha? Abaal marka dulmigu waa naaru jahannama inay galaan. Fatawacat, way u qurxisay, lahu, isaga, nafsuhu, naftiisiibaa, qatla akhiihi u qurxisay kii kale. Tawacat, waxay u qurxisay, lahu, isaga, nafsuhu, naftiisu, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisa. Faqatalahu, wuu dilay, wuu ka takhallusay. Haddaba muxuu noqday? Fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray adduun iyo aakhiraba. Adduun walaalkii buu waayey, ceebna taasaa ugu filan, walaalkii dile. Aakharana naar baa sugaysa oo qof buu dilay. Fa asbaxa min alkhaasiriin. Haddaba walaalkii waa dilay, dad kale lama joogo, walaalkii meydkiisii bannaanku yaallaa, lama aasin. Maxaa la sameeyaa? Allah subxaanahu wa tacaala baa u soo diray message, wax lagu fahamsiiyo. Fabacatha allaahu ghuraaban, bacatha allaahu, Allah soo bixiyey, ghuraaban, waa tuke, kaasoo yabxathu, faagaya oo maaragtay faydfaydaya, qodaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, liyuriyo. Bal u fiirso sababta. Sababtu ma ahayn inuu iska yimid, waa la keenay.
Quraabkan iyo maaragtay tukahan sababta loo keenay waxay ahayd ninkan in wax la tusiyo, liyuriyahu, si uu u tusiyo, kayfa yuwaari sawata akhiih, walaalkii xumaantiisa si uu u asturo, walaalkii oo meyda xumaantiisa si uu u asturo. Meydka waad ogtahay hadduu banaanka yaallaan dee waa uraya. Ha si walaalkii uu u qariyo baa loogu soo diray quraabkaasoo mid kale aasaya isaguna. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin laba waxay ahaayeen tuke, mid baa mid dilay, marka kii kalu aasay. Laakiin wallahu aclam, waxaa kasii fiican in la yidhaahdo un quraabka oo kale. Waxay leeyihiin wuxuu u yimid tuko oo bakti oo dhulka yaalla, marka wuu aasay. Ayib, way is aanaystaan, waad aragta xayawaanaadku kuwa isle sida ay isu dareemaan, waa maaragtay wax cajab badan. Ayib, marka wuxuu arkay marka hadduu u yimid tukihii oo bakti oo meel yaalla, wuxuu Ilaahay ku ilhaamiyey inuu tukahani tukahan aaso. Marka ama ha dilo ama cid kale ha disho, almuhim wuu aasay, dhulkuu u faqay, u faagay, u qoday, kadibna wuxuu geliyey kii kale, wuu asturo, wuu qariyay haddana. Laakiin qasadku Qur-aanka inoo sheegaye liyuriyahu buu ahaaba, isaga unbuu ahaa qasadku inuu tusiyo. Markuu arkay inuu aasay tukahani tukihii kale, isagana walaalkii oo meydii ag yaallo, qaala wuxuu ihi: yaa waylataa acajaztu an akuuna mila hada alguraab. Yaa waylataa, hooggeede, waayaan daradayda ee isagoo yidhi, acajaztu, ma waxaan ka cajizay oon kari waayey, an akuuna, inaan noqdo, mila hada alguraab, inaan sida tukahan oo kale aan noqdo oo fawaariya saw'ata akhii, walaalkay meydkiisa aan qariyo, xumaantiisa aan asturo, ma taasaan keeni waay? Fa asbaxa, wuxuu noqday, min annaadimiin, dadka qoomameeyuu ka mid noqday. Markii waagii dambe walaalkii wuu dilay, adduunka waa ceeboobay, aakharana cadaab baa u yaalla. Sidaasuu noqday, ismina wuu ku leeyahay cid kastoo disha. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu noogu caddeeyey ee caaqibada iyo cidhibta baqyiga, gardarrada iyo xasadka iyo dulmiga ay leedahay. Khabarey ibnay Aadam, khabarkii ibnay Aadam baa layna tusay oo qowlu jumhuur ay leeyihiin waa Qaabiil iyo Haabiil, laba nin oo labadaa magac lahaa ayay ahaayeen. Midkoodna midkii kale uu ku xadgudbay, uu dilay, bagyan calayhi wa xasadan lahu, wixii Alle uu u hibeeyey ayuu ku dilaya. Mufasiriintu wax badan bay sheegaan, waana ogtihiin sheekooyinka tirada badan ee sababta u dilay iyo, laakiin allahu aclam, Qur-aanku wuxuu nooga qiseeyo un baan si saxa u qaadanaynaa. Laakiin inay labo sharcigu waaga ah, ileen dad kale ma noolayn, Aadam iyo caruurtiisa, ummad kale meesha ma joogin. Dadkiina nasligu inuu jiraa la rabaa, uu guurku sii jiro oo ummaddu badata ayaa la rabaa. Waxaa marka loo guursan jiray laba wiil iyo gabar mataanaa dhalanaya, wiil iyo gabar kaloo mataanaa, labada da-ood switch baa marka dhici jiray. Wiilkan inuu da-daa kale gabadhaa guursado, gabadhaasna wiilka da-dana ay isguursadaan, sidaasaa meherka loogu samayn jiray. Laakiin waxay leeyihin mufasiriintu, allahu aclam, inuu arkay Qaabiil in walaalkii Haabiil gabadha la dhalatay ay ka qurux badan tahay, oo tan isaga la dhalatay ayaa qurxanayd, taa Haabiil la dhalatayna ma qurxanayn, taasayna tahay inuu guursado. Marka xasad inuu diiday, uu ogolaan waayey halkaa iyada ah. Kadibna kala baxoodii xitaa in la yidhi qurbaan sameeya. Ayib, qurbaankaas wax bixiya, ayuhumaa axaqu biljaariya, yani midkooda ku habboon si loo ogaado, bal wax sadaqeeya, xoola ha la qalo, sadaqo kale ha la bixiyo. Hadday wax bixiyeen sidaasaa lagu kala ogaanayaaye, kii laga aqbalo ayaa gabadha maartka yeelanaya. Ilaahay uu ka aqbalay Haabiil oo kale, maaragtay kiin kalena aan laga aqbalin. Marka sidaas ay marka qatliga iyo dilku uu ku dhacay. Ayib, waxaa saxiixeynka ku sugan, Bukhaari iyo Muslim, inuu rasuulku waa kii lahaa haddii ay labada muslimiin seefahooda isla aadaan iyagoo isdagaalaya, falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, kan wax dilay iyo kan la dilayba Naarta ayay ku jiraan. Laakiin tani maba ahayne, waxaad ujeedda markii la weydiiyeyna, kan wax dilaya garanaya yaa rasuul Allah, kan kale muxuu naar ku gelayaa? Isaguna kaana xariisan calaa qatli akhiihi baa wuu ku dadaalayay inuu marka dembiga saasaa lagu yeeshay. Laakiin hadduusanba ku dadaalayna ka waran ooda dilba adigu u soconood gacmahaaga ka laabatood wacdido, adigu markaa dembi ku yeelan maysid. Dembiga ka kale ayaa maaragtay la gooni noqonaya, isaguna wuu ka badbaadaya. Marka sidaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kadibna markii walaalkii uu dilay garanna waayo wuxuu sameeyo. Aabbahoodna mufasiriintu waxay leeyihiin wuu maqnaa oo Makiya halkaasu aaday, Allahu aclam. Laakiin Allah wuxuu u soo diray inuu xayawaankan uu tusiyo sida uu bal wax loo aaso, ilaan cid looga dayda meeshii male, cid kaa horreysa male. Hadda waxyaabaha sharciga mararka qaar waxaan dhahnaa, yani Ilaahay subxaana wa tacaala ee ummad inaga hormariyey oo xilliga rasuulkii sal alla alay sl laga soo bilaabay iyo saxaabtii iyo taabiciin iyo wixii la sameeyey oo dhan baa laynoo qoray. Kitaab Allah ina dhex yaalla. Waxaan hadday dhaco waxaan samee, seed samayn lahayd haddaad salaadan haddaan hadda janaa-isada markaan tukanayna waad aragteen waa afar maaragtay takbiirood. Haddaan laguu sheegin qaabka loo tukado, soo maada rukuucdeen oo maada sujuudeen? Haa, mid waxay dhahay dheheen axkaanley ah iyo mid naxwoole ah baa waa isqabsaday. Marka axkaanleyda iyo naxwooleyda inta badan xifaalaa ka dhexeeya oo dagaal baa ka dhexeeya, midba midka kaloo caayaa. Kana wuxuu leeyahay salaadaba suu tukada ma yaqaan, kana wuxuu le wuxuu sheegay oo dhan ba waa khalad, faacilka ayuu kordhabaya, mafcuulkana waa godaya. Marka waxaa la yidhi marka kiibaa wuxuu arkay kii waxaa geliyey naxwooleyda ahaa baa janaa'isadii istawuu yidhi. Markuu marka uu dhexda mari uu rukuucay, yaa wuxuu yihi rukuuciyo xaguu ku sujuudi doonaa, maxaa ka dambeeya? Yani rukuuc iyo sujuud midna meesha maba taallaba. Marka haddaan laguu sheegin maxaad samayn lahay? Marka waa howlo Qaabiil iyo Haabiil dilkooda markuu dhacay wixii qabsaday wuxuu noqday sideeba walaalkuwaas halkan ma looga tegayaa, ma la qarinayaa, ma la waxaynayaa? Kuwan wad aragtay ummadaha hadda aan muslimiinta ahayn qaar way gubayaan. Yaa subxaan Allah, qofkii oo intii loo soo labisay oo lasoo waxeeyo oo loo soo qabeeyo oo lasoo waxeeyo oo lasoo haddana dab la gelinayo. Marka de waxaan jirin meel la raaco oo saxa may haystaan, kutubtoodii iyo waxoodiina waa bedeleen, way ka tageen. Marka sidaas daraaddeed ayaa loo soo diray quuraab, waa tukahan oo tusinaya tuko kale oo dhintay qaabka loo aaso. Dhulku u qoday, kadibna wuu geliyey, ciidduu ku rogay. Kana wuxuu yihi makanaan ka caqli dara, isaguna waa sameeyey. Marka halkaasaan arrintuna waxay ahayd inuu sidaa un sameeyo. Watlu aqri baa le. Marka qisooyinkan innaga qur'aanka wax badan waad aragteeno, ina hada lahuwa alqasasu alxaq. Qisooyinku waa wax cajaba, naxnu naqusu calayka naba'ahum bilxaq. Marka in la isaga qiseeyo oo qisaskii ummadihii hore iyo laga qiseeyo wax badan baa ku sugan. Watlu waxaa la yidhi ku aqri calayhim korkooda naba'a bnay Aadam, Aadam labadiisii wiil warkoodii, bilxaqi xaqna weeye oo waa war sugan weeye arrintaasi. Id waqti qarabaa ay dhowaadeen, Allay ugu dhowaadeen, qurbaanan qurbaan bay Alle ugu dhowaadeen. Qurbaanku waa maxay marka? Oo wax la bixiyo oo Alle loogu dhowaado. Fatuqubila waa laga aqbalay min axadihimaa midkood. Waxay dhahaan mufasiriintu qaar neef adhiga buu gowracay, midna cuntuu bixiyey. Kii ariga gowracay baa laga aqbalay, Allahu aclam. Almuhim midkood waa laga aqbalay. Fatuqubila min axadihimaa walam yutaqabal min alaakhar, kii kalena lagama aqbalin. Qaala wuxuu yihi marka la aqtulannaka, waan ku dili. Maxaa aniga laiga aqbali waa adi lagaaga aqbalay? Qaala wuxuu yidhi maxaad ii dili? Inamaa yataqabal allahu min almuttaqiin. War dadka Ilaahay ka baqo Alla wax ka aqbala. Marka hadduu noqday qof Alla ka baqa, haddii Allah iga aqbalay subxaana, haddana walaalkii muuna ku daynin naar inuu galo uu isaga dile eh, wuu wacdiyey. Tanna waa daliil in dadka loo sheego wixii fiican, lagu baraarujiyo, la wacdiyo, ila qofku jaahil hadduu wax ku tago. Wuxuu yihi lain basadta haddaad fidiso ilaya aniga xaggayga yadaka gacantaada litaqtulanii inaad idisho darteed, maa ana anigu miihi bibaasitin yadiya anigu gacantayda fidin maayo ilayka adiga liaqtulaka inaan ku dilo hayga sugin. Sababtu waa maxay?
Innii anigu akhaafu Allaha raba alcaalamiin, anigu Allaan ka baqayaa buuri, Allaha uunka oo dhan rabbigaan ka baqayaa. Innii uriidu, waxaan doonayaa, yani inaan anigu ku dilin oo haddaad walba wax dili adigu i disho. Innii uriidu an tabuu'a, inaad la noqoto, biismii, aniga dembigayga, iyo wa ismika, dembigaagii, kii hore iyo kii dambaba, oo fatakuuna aada noqoto min asxaabi innaar. Ilan wacdiga haddaad diido xujada lagu oogo, min asxaabi naari, naarta asxaabteeda aad ka mid noqoto. Wadalika kaasina waa jazaau aalimiin, dadka daalimiinta abaalkooduna waa kaawa. Fatawacad, way u qurxisay, lahu isaga, nafsuhu, naftiisu, qatla akhiihi, walaalkii dilkiisii bay u qurxisay. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, wuxuu noqday, min alkhaasiriin, dadka khasaaree buu ka mid noqday. Fabacatha Allaahu, Allah diray, quraaban, tuka ayuu Eebba soo diray oo yabxathu, faagaya ama qodaya, fi lardi, dhulka, liyuriyahu, siduu u tusiyo, kayfa yuwaari sawata akhiih, walaalkii maydkiisa si uu u qariyo buu rabaa, xumaantiisa inuu asturo u tusiyo. Qaala wuxuu uhi: yaa weylataa, hoogeeda iyo halaageede, ayaan daradayda ee wey, isagoo yidhi: acajaztu, ma waxaan ka daalay, ma waxaan ka caajisay, ma waxaan samayn waayey, an akuuna, inaan noqdo, mila hada alquraabi, sida tukahan oo kale, oo fa uwaariya sawata akhii, walaalkay xumaantiisa aan qariyo, maydkiisa aan qariyo. Fa asbaxa, wuxuu noqday, min annaadimiin, dadka qoomamooda. Qoomamaaba dilaysa oo dee ku dhimanayaaba qofkii walaalkii dilay. Haddaba min ajli daalika, dilkaa Qaabiil iyo Haabiil dhex maray dartii, min ajli daalika, taa darteed baan katabnaa u waajibinay buu Eebba yidhi, calaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil baa waxaanu ku waajibinay, annahu arrinku inuu yahay man qatala, qofka dila, nafsan, naf, bigayri nafsin, naf kala la'aanteed u dila, aw fasaadin, ama fasaad la'aantii u dila, fil ardi, dhulka la fasahaadiyo, fakaannamaa, wuxuu la mid yahay, qatala annaasa jamiican, dadka oo dhan mid dilay. Waman axyaaha, qofka nooleeya oo badbaadiya oo isagu ka daaya dilka, wuxuu la mid yahay fakaannamaa axya annaasa jamiica, qof dadka oo dhan nooleeyey buu la mid yahay. Walaqad jaa'athum, waxaa u timid reer Bani Israa'iil, rusulunaa, rusushayadii baa u timid, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay ula timid. Uma intaa kadib ina kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka mid ah, bacda dalika, bacda alkutubi waalrusuli, kutubtaa loo soo diray iyo rususha loo soo diray ka gadaal, bacda dalik fi lardi, dhulka dhexdiisa, la musrifuuna, waa kuwa xadgudbayo. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxaa weeye, yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, Allah iyo ilaah iyo rasuulka la dagaalamay, oo wayascawna, soconaya, fi lardi, dhulka dhexdiisana, fasaadan, fasaadin dhulka dhexdiisa u soconayay, kuwa abaalkoodu waxaa weeye an yuqataluu, in la laayo, aw yusallabuu, in la daldalo, aw tuqataca, in la googooyo, aydiihim wa arjuluhum min khilaafin, gacmahooda iyo lugahooda isweydaar in loo jaro, aw yunfau min alard, ama in la masaafuriyo dhulka dhexdiisa oo weliba xabsi loogu daro. Dalika kaas lahum iyaga khasyun buu u yahay, hoog, fi dunyaa, adduunka, walahum fi laakhirati, aakhirana waxay leeyihiin cadaabun cadiim, cadaab weyn bay leeyihiin. Ila aladiina, kuwii ma ogye, taabuu iyagu toobad keeneen, min qabli an taqdiruu caleyh, intaydaan qabanin. Qofku isagoo xumaanta sameeye oo wax dilay oo fasahaadiyey oo hadduu toobad keeno isagoon weli gacanta lagu dhigin, kaa wey. Had kuwaas iyagu toobad keenay intaydaan awoodin oydaan qabanin ka hor, faclamuu, ogaada, ana Allaha eebbaweyne hafuurun, waa alla dhaafid badan weeye, raxiimun, waa alla naxariis badan. Rabbi subxaana wa tacaala min ajli qatli ibnay Aadam, uu walaalkii midkii midka kale uu dilay, dulman wa cudwaanan uu ku dilay darteed baan Allah wuxuu leeyay u qornay oon u sharciynay reer Bani Israa'iil qofkii qof dilaa bigayri nafsin aw fasaadin fi lard. Waxaa weeye, yani ruux baa ruux dilay, naf kale ugumuusan qisaasaynin Oo bigayri nafsin buu dilay oo naf kale oo darteed markaa u dilaya ma jiro. Ilaa hadduu qofku qof uu qisaas ay tahay, qisaastu markaa dembi ma yeelanayso. Aw fasaadin fi lard, ama dhul dadka qof fasahaadiyey ma uusan dilaynin oo dadkaa fasahaadiya waa dadkan inoo soo socda ee la isugu daraayo arrimaha badan. Arrin marka micneheedu waa maxay? Qof muslima oo naf kale, muslim keliyaynaan ku xadidina, qof naf kale oon waxba kaa galabsanin ayuu dilay, fakaannamaa qatala annaasa jamiica. Wuxuu la mid yahay qofkaasi hadduu qofba dilay ee bini aadama oo aan waxba ka galabsanin, ummaddii oo dhan isagoo dilay wuli. Man qatala nafsan bigayri sababin min qisaasin aw fasaadin fi lardi wastaxalla qatlaha, oo weliba xalaashaday dilkeeda bilaa sababin walaa jinaaya, fakaanama qatala annaasa jamiica, liannahu laa farqa cindahu bayna nafsin wa nafs. Yani wax farqiga inaad hadda caawa haddaad dadkiiba fasahaad ku dilay, haddaad adoon waxba lagaa galabsanin qofka iska disho, hadda mid inaad dishiyo kumanyaal inaad dishiyo malaayiin, waxba farqiga maqle weeyaan. Waxay la mid tahay marka adoo dadka oo dhan laayay, ileed maada wax kale u daynin. Amaa ninka nooleeye waxaa weeyaan noolayntu waa xarama qatlaha, dilkii naftabaad xarimtoo tiri war dadka yaan la laynin, ma ogolid qof muslim in bilaash lagu dilo, inay qisaas tahay iyo inuu fasaad fil ardi nin wada laga dilay ummadda ma ogiye, ma ogolid, waa diiday, waanaad caqiidaysan tahay sidaas. Faqad salima annaasa, dadkaas ninkaas wuxuu badbaadiyey ummaddii oo dhan buu badbaadiyey. Fakaanamaa axyaaha, marka ummaddii oo dhan way kaa badbaadaysaa, kaanamaa axyaa annaasa jamiican ayuu isaguna la mid yahay. Ayib, marka sidaasaa labadoodaba la isagu xidhay. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lard, marka wuxuu noqonayaa kaasina qof ummaddii oo dhan laayay buu la dembi noqon, kana ummaddii nin badbaadiyey ayuu la dembi noqonaya. Amaa qolyahan dambe, Allah subxana wa tacala wuxuu uhi reer Bani Israa'iil rusushoodii baan u dirnay, xujooyin cadcad bayna wadayn, laakiin in badan oo ka mida xujada iyo daliilka way ka indhalaayihiin, ma qaadanayaan. Dadka marka iyagu yuxaaribuuna Allaha warasuulahu, yajuusu qatlu nafsi lisababayn ithnain. Halkan marka waxaa kugu sugan laba sabab baa loo dili karaa qofka. Man qatala nafsan yuqtal, qofkii naf dila nafta isagana waa la dilaya, qisaas baa loo dilaya. Aw fasaadin fi lard, ama fasaad fi lardi buu ka shaqeeyeyoo waa qutaacu turuqdii oo kale maalan, waa kuwan soo socda. Dad baa intay dagaal bay ku qaadeen, jidgooyay gelayaan, qofkay dilaanna way qofkay arkaan way dilayaan, kay arkaan way kufsanayaan, gabdhihii way baaranayaan, way dadkaasoo kale oo mooryaanta oo meelaha intay dadka u galaan ummaddii waxba aan cafinayn laga mari la'yahay, qutaacu turuq baa la yidhahdaa. Marka waxay mutaysteen in lasoo qaqabto oo sidan lasoo socdo, iyaga naftoodubaa darajooyin bay sii kala yeelan doonaa, insha Allah waa u tegi doonaa haddii Alla idmo. Marka taasaa lala marayaa. Haddii ka waran uu qutaacu turuq noqday, mooryaankii jidka fadhiyay ummadda Ilaahay baaranayay ee laynayay ee kufsanayay baa toobad keenay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenay, wax walba yidhi anugu waa soo dhiibay, soo hoggaansamay. Qofka intaan weli la qabanin, intaan la qabanin maxaa loo leeyahay? Waxaa la yidhaahdaa yani xuduudda xadda sideedaba cafigeeda iyo waxay fiican tahay intaan weli gacan lagugu dhigin, laakiin hadday soo gaadho qofkii mas-uulka ahaa, marka waa in laga oofiyo weyaan oo hawsheeda la fuliyo. Ayib, min ajli dalika, dilka walaalaha istile dartood baan katabnaa u waajibinay oon ugu qornay calaa Bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, annahu arrinku inuu yahay man qatala, qofka dila, nafsa naf bigayri nafsin u dila, yacni naf kale la-aanteed buu iska dilay, ow amase fasaadin fi lard, ama isagoon fasaadba qofkani samaynin buu dilay, fakaanamaa qatala annaasa jamiican, qofkaas wuxuu la mid yahay qof dadka o dhan lahay. Waman axyaaha, ruuxa nooleeya oo yidhahda war dadka yaan la dilin, oo isagu qofnaba aan ogolayn ilaa sabab la-aan in la dilo, fakaanamaa axya annaasa jamiican buu la mid yahay. Walaqad jaa-athum, waxaa u timi, rusulunaa baa u timi reer Bani Israa'iil, bilbayinaati, xujooyin cadcad bay u keeneen. Uma ina kaiiran, in badan oo minhum iyaga ka midi, bacda dalika ay bacda alkutubi warusul, kutubtaa iyo rusushaa ka gadaal, fi lardi, dhulka dhexdiisa, lamusrifuuna, kuwa xadgudba wey. Inamaa jazaau aladiina, kuwii abaalkoodu waxaa weye, yuxaaribuuna Allaha warasuulah, Ilaahay iyo rasuulka la dagaalamay oo jidgooyada galay waa kuwaase, oo wayascawna, u soconaya, fi lardi, dhulka dhexdiisa, fasaadan, fasaadin u soconayo, an yuqataluu, in la laayo. Iyaga naftooda darajooyin badan bay kale leeyihiin. Aw yusallabu, ama la salbiyo, la deldelo. Ha la deldelo. Dilkii waxaa u dheer In haddana deldelaad loogu daro. Aw tuqataca aydiihim wa arjuluhum min khilaaf, ama lugahooda iyo gacmahoodiiba isdhaaf loo jaraya. Aw yunfaw min alard, ama dhulkaa la masaafurinaya, meeshana laga kaxaynaya, markaasaa geeska kale waddankaa xabsi laga gelinaya min alard. Dalika lahum khizyun fi dunya, arrinkaasi adduunka inta la joogo ciqaab buu u yahay. Ha kii gacanta goonaaya ee gacanta laga jaray, kii lugta lahaa ee saa dembigiisa darteed loo dilay, kii la masaafuriyey meel hebliya jasiiratu heblo lagu xidhay. Marka waa khizyi, waa hoog. Aakharana walahum fi laakhirati cadaabun cadiim, aakharana cadaab weyn baaba sugaayaba. Ila aladiina kuwii ma ogi taabuu iyagu toobad, waxaan way sameeyeen lakiin way ka toobad keeneen. Taabuu goorma? Min qabli an taqdiruu caleyh, intaydaan awoodin oo idaan qabanin ka hor bayba toobad keeneen. Kuwaa faclamuu ogaada ana Allaha eebbaweyne hafuurun waa la dhaafid badan weeye, raxiimun waa la naxariis badan weeye. Marka inta badan waxay anfacdaa intaan xaakimka imaamka hawshu gaadhin, qofka mas-uulka ee maamulka gaadhin, intaan hawshu gaadhinba wacdiga iyo howlaha iyo toobadkeenku, lakiin hadday gaadho waa in la mariyo weeyaan shareecada. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno ittaquu llaha, war alla ka baqa. Waa si guud wey, war Allah laga baqo. Fasaad iyo fil ardi baan soo maray somaa, war rabbi ha laga baqo oo wabtaguu raadiya ilayhi xaggiisa alwasiilata, mid idiin dhoweysa Allah subxaanahu wa tacaala. Alwasiila yani wax alla xaggiisa idiin dhoweeyo, qurba. Alwasiila ila kulu maa yusiluka ila matluub baa horta wasiila la yidhahdaa. Walwasiilata alatii yusiluna ilayhi alطaacatu walcamal, waa taaco, waa camal wanaagsan oo wixii alla raalli gelinaya, waa iimaan iyo alcamalu saalix baa la yidhahdaa. Wabtaguu ilayhi alwasiila, marka alle xaggiisa waxaad u raadsataan mid alle idiin dhoweysa, waa acmaasha fiican ugu dhowaada. Wajaahiduu fii sabiilihi, war jidka rabbina ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobeen, low anna lahum haddii ay u sugnaado iyaga maa fi lard, oo fiirso dadka gaalada ah hadday heli lahaayeen qiyaamada maalan, lahum maa fi lardi jamiica, adduunka waxa yaalla oo dhan, wa milahu macahu, iyo wax la eg inta adduunka taaliya in la eg, liyaftaduu bihi, si ay isagu furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaama, maalinta qiyaama cadaabkeeda ay isagaga furtaan, maa tuqubila minhum, laga yeeli maayo, laga aqbali maayo. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul bay leeyihin. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaar, naarta inay ka baxaan, wamaa hum bikhaarijiina minhaa, kamana baxayaan. Walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo muqiimun negi ama joogto ah, cadaab joogto ah ayay leeyihiin. Allah subxaana wa taala wuxuu amrayaa addoomihiisa mu'miniinta taqwada rabbi subxaana wa tacaala, daacadiisa ayuu amrayaa rabbi subxaana wa tacaala, qurba iyo allow dhowaansho ayuu amrayaa rabbi subxaana wa tacaala, camalka wanaagsan iyo daacada rabbi in loogu dhowaada buu alla ina amrayaa subxaana. Rasuulku wuxuu yihi xadiiskii saxiixa, man qaala xiina yasmacu nidaa, yacni labada xadiid u fiirso, labadan xadiid midka hore rasuulku wuxuu yihi idaa samictum lmu'adina faquluu mila maa yaquul almu'adin. Markii aadaanka aada maqashaan allahu akbar allahu akbar, adiguna ka dabadhe allahu akbar allahu akbar, adigoon qaylinaynin hoos uga dabadhe. Haddaba markuu dhammeeyo oo aadaankii dhammaado, uma salluu calaya buuhi, haddana ku salliya, ku salli rasuulka, allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid, wbaarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Waa labo. Fainahu man sallaa calaya salaatan sala allahu calayhi cashran uma saluu lii alwasiilata buui, intaa kadibna wasiilada waxaa la yidhahda ilaahay ii weydiiya. Fa inahaa wasiilo waa mansilatun fi ljanna, waa boos jannada ku yaallo oo laa tanbagii ilaa licabdin min cibaadi illaah, hal addoon oo addoommada ilaahayaabay u suubataa. Wa arjuu an akuuna ana huwa, inaan qofkaa noqdona waan rajaynayaa. Faman sa'ala lii alwasiila, qofka aniga wasiile ii weydiiya, xallat calayhi shafaaca, shafaacadayda ayaa xalaal u noqonaysa.
Maalinta qiyaamo waa garanti rasuulka kuu shafaaco qaaday. Maxaa kaa maqan? Wasiila marka maxay tahay? Waatana xadiiska Bukhaari: Allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadin alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman, aati Muxammadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadtah. Intaas wey. Ayib, wacadta intaasaa lagu joojiya. Allahuma raba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxammadan alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Laba arrimood baa lagu daraa oo labaduba xadiiska saxiixa aan ku jirin, in laga reebana waa laga maarmaan, oo ducadu haddii ay khaldan tahay lama aqbalo. Xadiid kaloo rasuulka sala allahu alay wasalam waa rasuulika aladii arsalta yaa laga diiday, wa nabiyika aladii arsalta. Marka sidaas daraaddeed waxaa khaladoo lagu daraa in la yidhaahdo: Allahuma rabba hadihi dacwati ataama wasalaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiilata wadarajata alrafiicata alcaaliya. Halkaa waa lagu daraa, kuma jirta xadiidka. Haddana maxaa? Wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacta inaka laa tukhlifu lmicad, iyaduna kuma jirto xadiidka. Waa ereyo fiicfiican, waa ereyo sax ah, laakiin kuma jiraan xadiidka. Waa intaa keliya wax meesha yaalla. Inuu erey fiican yahay lama diidanaa, laakiin kuma jiraan xadiidka. Marka in laga reebo wey oo inta keliya la: Allahuma rabba hadihi dacwati ataama salaati alqaa'ima, aati Muxamada alwasiilata walfadiilata wabcathu maqaaman maxmuudan aladii wacadta. Rasuulku muxuu yihi? Intaa ruuxa yidhaahda xallat lahu shafaacatu yowma alqiyaama, waa garanti maalinta qiyaamo shafaacadeedii way u waajibtay. Marka aadaanka markii la aadaamayo, intaan sheeko kale geli lahayn, intaan wax kale ku mashquulsaan lahayn, intaa bilorta la aadaamayo waa daqiiq oo waxaan daqiiqo ka badnayn taqriiban. Intaa ha loo dulqaato, ha lagu ajiibo, ka daba dhow wuxuu dhaho. Maa inaad sugto oo markuu dhammeeyo laa ilaaha ila Allah markuu inaad soo bilowdo, ma markuu dhaho allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sidaa u daba wado. Marka insha allahu tacala wasiilada taas wey. Marka rasuulka sala allahu alay wasalam waa darajo oo u habboon hal qof buu yidhi, waxaana rajaynayaa inaan noqdo maarata qofka isaga buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi waaalih wasalam. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeeno, ittaquu llaha, alla ka baqo oo wabtaguu raadiya ilayhi xaggiisa alwasiilata ee wax idiin dhoweeya rabbi subaa, waa qurbi iyo dhowaansho. Wajaahiduu fii sabiili, jidka allana ku jihaada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobeen, low ana lahum haddii uu u sugnaan lahaa maa fi lardi jamiican, waxaa dhulka dhexdiisa yaallo oo dhan iyo wa milahu macahu, iyo in la eg oo lagu daray, liyaftadow bihi, si ay isugu furtaan, min cadaabi yowmi alqiyaamati, maalinta qiyaame cadaabkeeda ay isaga furtaan, maa tuqubila minhum, laga yeeli maayo, lagama yeeleen. Walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkaasoo aliimun kulul. Yuriiduuna waxay doonayaan an yakhrujuu inay ka baxaan min annaar, wamaa hum bikhaarijiina minha, kamana baxayaan. Ayib, walahum waxay leeyihin cadaabun, cadaabkaasoo muqiimun ku negi joogta a weeyaan, cadaabaan ka tegay. Wasaariqu wasaariqa, wasaariqu kii tuugga ahaa iyo wasaariqatu haweenaydii tuugtahay, faqtacuu gooya aydiyahumaa gacmahooda, jazaa'an wa abaalmar, bimaa kasabaa wixii ay shaqaysteen oo kasbadeen darteed baa loo jaray, nakaalan waa ciqaab oo min Allaahi ka yimid. Wallahu eebbaweyne casiizun waa alle uunkiisa ka adag, xakiimun waa alle maamul wanaagsan. Faman taaba ruuxii toobadkeena min bacdi dulmihi, intii dulmi uu sameeyey kadib ruuxa toobadkeena, oo wa aslaxa hagaajiya, wuxuu fasahaadiyeyna hagaajiya, fa ina allaha eebbaweyne yatuubu calayhi, waa ka toobad aqbalaya. Ina allaha gafuurun raxiim, waa la dhaafeed badan oo naxariis badan. Alam taclam ma waad ogeyn ana allaha eebbaweyne lahu inuu u sugnaaday mulku samaawaati walard, samaawaadka iyo ardada boqortooyadu inuu iska leeyahay. Yucadibu wuu cadaabaa man yashaau qofkuu rabo, wayakfiru wuu u dhaafaa liman yashaau qofkuu rabo. Wallahu eebbaweyne calaa kulli shayin wax walba qadiirun kii kara wey rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, haddaba saariqu allah subxaana wa tacaala xaakiman wa aamiran biqaطci yadi saariqi wasaariqa, Isagoo ina amraya saariqa iyo saariqada, tuugga iyo tuugta, in gacmaha laga gooyo. Ayib, si ay maaragtay ugu cibro qaataan meeshuu wax ku xaday in laga jaro. Xadiidka rasuulka min xadiidi Aba Hurayra, rasuulku wuxuu yihi sal alla alay slam: lacana allahu saariqa, Ilaahay qofka saariqa ha lacnado, tuugga. Maxaa jira? Wuxuu xadayaa bayda, wax yar. Marka wuxuu xadayaa xarig, xabl, markaasaa gacantiisa loo jarayaa. Ka warram, oo qof Ilahay de iimaanka u ka qaada. Xarig buu xaday, xarig baa gacantiisa loo gooyay. Haddaba waxaa laysu jarayaa intuu la egyahay, intee in la eg baa gacantan Ilaahay ku siiyey iyo nimcadan Rabbi ku siiyey. Ka warrama, intee leeg baa loo jaray? Axaadiista rasuulku wax badan oo soo arooray waxaa ka mid a, wuxuu uhi: tuqdacu yaddu saariqi. Oo fiirsada xadiidkan, waa xadiis saxiixa oo uu soo saaray Imaamu Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray. Waxaa loo jarayaa fii rubuci diinaarin fasaacidan, hal diinaar oo afar loo qaybiyey meeshii iyo wax kaba. Hal diinaar afar u qaybi waa intee leeg? Adiga haddaad hadda ka soo badinaba xitaa ka soo qaad $1 weeye camal ka soo qaad. Diinaarku inuu $4 ba u dhigmo oo waxoogaa qaali wey. Marka kaba soo qaad maya $1 ba gaarsiiy, yani inuu dollarku uu ka raqiisan yahay diinaarka ka qaalisan. Marka inuu noqdo waa 25 cents oo kale maalan, quarter in loo jaro. Ka warrama gacantaadan Ilaahay ku siiye nimcadan oo loo jarayo quarter. Marka intaa in leeg iyo wax ka badan baa loo jaraya. Axaadiista qaar waxaa ku soo arooray halaaa daraahim, wax dhan 3 dirham. Marka dirhamka iyo diinaarku way kala qaalisan yihiin, waa dahab iyo fido. Diinaarka ah midka ee dahabka isagaa qaali ah. Marka waxay u dhigan tahay bay culimada qaar yidhahdeen, madaahibtu waa isku yar khilkhilaafay afarta madhabood, laakiin muhiimaddu diinaarka ka qaalisan. Waxaa laga yaabaa inuu rubucu diinaar, diinaar afar loo qaybiyey, inuu fidadii intaa uu dhigmo oo 3 dirham oo u dhigmo. Almuhim, intaa iyo wax la-eg baa loo jaray. Iqtacuu fi rubuci diinaari u jara baa leeyahy. Marka intaa wax la-eg in qofkii loo jaro waa iimaanka qaad, soo maa? Qof oo lacnad u dheerta oo haddana la sii wadi oon loogu naxariisanaynin, hadduu ku noqdo haddana la jari midda kale. Quraysh arrintaan oon lagu kala saaraynin dadka. Saxiixeynka waxaa ku qoran Caaisha, xadiidkii Caaisha radia allahu canha, Quraysh gabar Almakhzuumiya, imraa Almakhzuumiya, gabadh qoys fiican ka dhalatay, la yaqiinay, akhyaar ahayd, wax xaday ayaa maaragtay aada u murjisay oo waxaa la yidhi: ma gabadhaasaa maanta gacanteeda la jaraya? Marka way yimaadeenoo man yukalimu fiiha rasuul Allah, yaa ma rasuulka ku dhiiran karaa la rasuulka sal alla alay slam waxyaabaha loolama tegi karin, idabdarro looma geyn jirin. Yaa u tegaya oo ku odhanaya gabadhan maanta ha la cafiyo, waa gabadh fiicane, yaa dhahaya? Markaasaa waxaa la yidhi: waman yajtari calayhi ilaa Usaama ibnu Zayd xibi rasuuli illahi wabnu xibi. Yaa ku dhiiran kara Usaamo ma ogi? Usaamo oo Zayd uu dhalay oo labadoodaba lagu yaqiinay xibu rasuulillaahi wabnu xibih, rasuulka Ilaahay kuu jeclaa, kuu jeclaana wuu dhalay. Usaamo dee wiil dhalinyaro ahaa baa intay sasabeen baa la yidhi: ord Usaamo, adigu u tago rasuulka la hadal sala allahu calayh wasalam. Maxaa ka raacay Usaame? Rasuulku arrintii wuu ka xanaaqay, wuu ka xumaaday, aad buu uga cadhooday, ilaa uu ku yidhi Usaame: atashfacu fii xaddin min xuduud illaahi caza wajal? Usaamow, ma xad Ilaahay xuduuddiisa kamida baad maanta iiga ergeynaysaa? Usaama wuxuu yidhi: istakfir lii yaa rasuul Allah, rasuulka ilah dembi dhaaf Ilaahay ii weydii. Yani wuu cadhooday, sooma ha dembi dhaaf Ilaahay ii weydiiye buu yidhi. Marka halkaasay gaadhay. Marka rasuulku waa kiilaa sala allahu calayhi waaalih wasalam, haddii gabadhaydu Faatima bintu Maxamed ay xadi lahayd, wallahi waa la goyn lahaa gacan, qof loo daynaya male. Ama fainamaa ahlaka aladiina min qablikum, dadkii idinka horreeyey. Marka rasuulku xadiidkanuu siiyey oo u sheegay, wuxuu yihi dadkii idinka horreeyey, oo xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, kaanuu idaa saraqa fiihim shariif tarakuuh. Dadkii idinka horreeya waxay ahaan jireen haddii ninka akhyaarta, shariif waxaa la yidhaahdaa dadka akhyaarta oo qoyska fiicana, haddii uu waxado waa la daynaya. Waidaa saraqa fiihim daciif, kan waa waxaynu inagu laangaabka aan idhaahna iyo dadka noocaas, Haddii uu xadana waa la jari jiray. Marka ma waddadii baad rabtaan dulmigu ku jira? Sidaasaad ku shaqaynaysaan? Waa ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Faatima bintu Maxamed qof ka sharaf badan miyaa jira? Faatima bintu Maxamed hadday xado waan jari lahaa, ha ku qoos qaadateen. Marka sidaasuu rasuulku sala allahu calayhi waali wasalam. Ayib. Wasaariqu, marka tuugii ragga ahaa, iyo wasaariqatu, haweenaydii saariqada ahayd, faqdacuu, jara, aydiyahumaa, gacmahooda, jazaan, waa abaalmar oo bimaa kasabaa, waxay kasbadeen oo shaqaysteen baa loo jari. Waa nakaalan min Allahi, waa ciqaab xagga Rabbi ka yimid. Wallahu casiizun, waa Alla unkiisa ka adag way, xakiim, Alla maamul wanaagsan. Faman taaba, ruuxa toobadkeena, min bacdi dulmihi, intii uu wax dulmiyey kadib, wa aslaxa, hagaaga oo hagaajiyo wixii uu fasahaadiyey, fa ina Allaha eebaweyne yatuubu caleyhi, waa ka toobad aqbalayaa. Ina Allaha gafuuru raxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa la u dhaafaa ee dunuubta. Alam taclam, ma waad ogeyn, ana Allaha eebaweyne lahu inuu sugnaaday mulku samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada boqortooyadeeda Rabbi baa iskale. Yucadibu man yashaau, qofkuu rabo waa cadaabayaa, wayakfiru liman yashaau, ku rabana wuu dhaafayaa. Wallahu eebaweyne calaa kulli shayin, wax walba, qadiirun, kii awoodo weeye. Wallahu subxana wa tacala.